Gaaba anigaa garanaya, aabbahay baa ku dhashay, ambaliyo dhiigaygii.
475 kilomitir bay soo socdeen reer Sanaag oo gaari u soo raaceen, halkaa u yimaadeen inay guulaastaanna waa caddaan, waana tii laga rabay.
Galabta dareenkayga lama qiyaasi karo. Dareenkaygu hay weeye, maadaama uu xulkaygii gobolka Sanaag, fardihii gobolkii cagaarnaa ay badiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo dhigayaygii nala ciyaaray, iyagana hambalyaa u diranaa. Badiyaaba waa bahdeen. Waxaan idin leeyahay fardahayaga waanu ku kalsoonahay, wiilashayada waanu ku kalsoonahay. Ceerigaabo anigaa garanaya, aabbahay baa ku dhashay, hambalyo dhiigaygii.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaya oo u soo dhaweynayaa ciyaarta maanta ka dhacay, isbuucan ka socotay ama sanadkan ka socota SSC Khaatumo, oo ah ciyaartii koowaad ee maanta ka bilaabatay SSC Khaatumo. Waa tii ugu horreysay ee SSC Khaatumo ka bilaabata ciyaartanu. Guuliyo gabadhnimaan leeyahay. Horta guud ahaan shanta gobol ee SSC Khaatumoba guul baan leeyahay, gaar ahaan Sanaag oo labadii gool isku xigayba dhalisana waxaan leeyahay guuliyo gabadhnimo. 475 kilomitir bay soo socdeen reer Sanaag oo gaari u soo raaceen, halkaa u yimaadeen inay guulaastaanna waa caddaan, waana tii laga rabay. Xulka Sanaag waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. SSC Khaatumona waxaan leeyahay waa cayaartii ugu horreysay, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Dhaway aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan taageerayay gobolka Ceergaabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha ay gaadhay gobolka Ceergaabo. Masaafo aad u dheer baan usoo galay Ceergaabo darteed inaan daawado. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaaladeydii, dowladeedii amiya. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga walaahi lama koobi karo. Ceergaabona waxaan leeyahay forever, koobkana Ceergaabaa leh, Ceergaabana qaaysa koobka.
Maanta waxaan taageerayay Sanaag baan taageerayay. Maasha Allah, waanu guulaysanay. Farxaddii aanu guriga kaga soo baxnay baanu haddeer ugu noqonaynaa. Inaanu guulaysanayna waa iska malaynaynay. Maasha Allah, guul mar walba guul baanu rajaynaynaa. Hore iyo gadaalba waa ka guulaysanay, maasha Allah. Guushuna weli waa noo soconaysaa.
Iftaax Dhagcas, waxaan taageero u ahaa xulka gobolka Sanaag. Maanta guul bay ii tahay, maalin weyn bay ii tahay inaan maanta kooxdeedu bartan ku badiso iyo degmadeeduba. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan kaloo halkan uga taageerayaa gabdhaha quruxda badan ee matelaya taageeraha quruxda badan noo meejiyey ee gobolka Sanaag. Horta Xudun iyo Sanaag waxba ma kala ahaa, laakiin waanu kala calaf qaadnay, wax kale ma nihin. Laakiin waxaan leenahay yaa Ceergaabo is not easy.
Maanta waxaan taageerayay xulka gobolka Ceergaabo. Maasha Allah, waana dhalinay. Guula waaweyn bay soo hoyeen, inkastoo labada barbarba ay barbarkayga ahaayeen. Alxamdulilah.
Waad badiseen, bal kulamada kale ka warran inaad koobka qaataan, natiijo waxaad filanaysaan?
Insha Allah waan ku rajo weyne inaanu Ceergaabo ka rigno koobka.